Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab wada oo hadda bedeshay dharkii ay markaas ku howlgeli jireen, macawiista ay caanka ku ahaayeen maleeshiyaadka beelaha oo hadda ay xiranayaan ciidanka xoogga dalka. Xog iyo faahfaahin ayaanu ku eegi doonaa iyo weliba sheekadan xiisaha gaarkaa leh. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xildhibaan ka tirsan beesha Xawaadle oo mar kale fariin u diray beelaha aan weli iyagu ka qaybgelin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waxa ay shaacisay in hadda la gudagelayo xilligii markaas lasoo gebagabayn lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Howlgalka soconaya halka uu maraya ayaan daawadayaal sidoo kale eegi doonaa. Wararkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Al-Shabaab ayaa loo maaro waayey wax ka badan 10 sano, waxaana lagu dayay awood kasta oo ciidan oo suuragal ah, waxaana hadda ay u muuqdaan markaas in loo helay tabtii markaas lagu soo afjari lahaa, waana ciidanka beelaha abaabulan ee markaas loo yaqaano Macawisleeda. Hadda ciidamada Macawisleeda ayaa xagga hore waxay kaga jiraan furimaha dagaalka, iyaga oo xitaa ka horeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka ciidan soo qaatay iyo kuwa ajnabiga ee ATMIS loo yaqaan. Ma jiro furin dhab ah oo markaas loo yaqaan oo dabcan laba dhinac ay isku hor fadhiyaan oo Al-Shabaab iyo dhinacyada kale ee huwanta ee markaasi dagaalka dabcan iyagu u dhexeeya, laakiin waxaa jira jiido soo booda ah oo mararka qaar markaasi dagaallo ay ka qarxayaan. Halyeynimada iyo sida ay geesinimada astaanta ugu noqdeen Macawisleeda waxay hadda gaartay in macawiistu lafteedu ay adeegsadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi ka dul xiranaya dareeska ciidanka xoogga dalka ee militariga. Waxaa jira shaqooyin kale oo ay qabato macawiistaasi, waxaana ka mid ah inay rasaasta iyo weliba saanada kale ay ku qaataan ciidanka beelaha, waana hug wanaagsan xilliyada habeenkii ah oo ay dhaxantu jirto. Mid ka mid ah horjoogayaasha Macawisleeda ayaa waxa uu markan isagu sheegayaa in ay markaas u dagaalamayaan qadiyad dhab ah oo ay diinta iyo dalkaba difaacayaan. Qaar badan oo ka mid ah Macawisleeda oo warbaahinta sidoo kale iyagu la hadlay waxa ay sheegeen in sababta ugu weyn ee u dagaalamayaan ay tahay dhibaatada aan loo adkaysan karin ee Shabaabku ay ku hayaan ishii dakhligooda, haddii ay ahaan lahayd beeraha iyo xoolaha. Aaladda kale ee dagaalka socda kaalin mugleh ku leh ayaa xogaha sirdoonka ee la xidhiira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Macawisleeda maadaama ay bulshada ka dhex yimaadeen, waxa ay si sahlan u helaan xogahani, iyaga oo markaas dhegta ku haya taleefanada yarar ee tooshlaha loo yaqaan, waxaana markaas ay wararka ka helayaan dadka miyiga iyo weliba beeraha dhulka jooga, kuwaas oo usoo tabinaya xogta ku saabsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidanka ATMIS ayaa iyaguna haya kaalin aan marnaba la dafiri karin, sida uu sheegay jenaraal sare oo ka tirsan howlgalka ATMIS. Shabaabka ayaa si joogto ah qaraxyo waxay u gelinayaan waddooyinka uu saadka u maro ATMIS, sidaas awgeedna waxay ciidamada Afrika dabcan ku qasban yihiin in ay markaasi baaraan degaan oo ay buqcad walibaahi oo ay marayaan markaas ay baaritaan ku sameeyaan. Tani waxaa si aan ku talagal ahayn ay u caawisay gaadiidka gargaarka gaarsiinaya dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo weliba dadka kale ee waddooyinka adeegsanaya. Si kastaba, fikradaha Macawisleeda waa mid si wadar ah ay u ammaantay cid kasta oo markaas dagaalkan ku lug leh. Xitaa ATMIS ayaa qiranaysa inay wax badan ka barteen ciidankan beelaha ee abaabulan, islamarkaan ay aad uga go'an tahay ciidamadan la dagaalanka iyo weliba ciribtirka Al-Shabaab. Macawisleeda la'aantood waxaa la leeyahay waa ay adkaan lahayd in markaas laga adkaado kooxda Al-Shabaab oo iyadu sanado badan Soomaaliya ka dagaalamaysay. Dhinaca kale, waxaa jira beelo badan oo aan weli iyagu macawisleedoodu ka qayb galin dagaalada soconaya. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ciidanka dib u xoreynta maruu la hadlayay waxa uu markaasi sheegay gurmadkii beelaha ay qaar ka mid ah ay usoo fidiyeen shacabka gobolka Hiiraan iyo kuwa aan weli iyagu qayb ka qaadan dagaalka. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan waxba ka hagran reer Hiiraan intii dagaalka lagu jiray. Annaga dowladda Soomaaliyeed waa inoo hiilisay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan ayaa la isugu keenay, maxaa kaloona loo samayn lahaa, ayuu yidhi Sambalooshe. Waxa uu sheegay inay jiraan beelo weli iyagu ka hakranaya reer Hiiraan gurmadka ay dalbadeen, inkasta uusan carabka ku adkeen magaca beelahaasi, haddana waxa uu markan ku goodiyey in dib markaas ay kasoo sheegi doonaan haddii beelo aysan dhab u dagaalamin. Sambalooshe ayaa ciidanka deegaanka waxa uu ka dalbaday inay aqbalaan gurmadka uga imaanaya beelaha kale ee dhexdooda ah, aysan markaas isku dhac uusan imaan. Dagaal waa isbahaysi, annagu tol ayaanu leenahay, Mursade waa uu imaanaya, Habargedeerna waa inoo soo gurmatay, beelaha kale ee dowlad deegaankana iyaguna waa inoo yimaadeen, sidoo kale qabiilada kale ee Soomaalida iyaguna waa ay soo socdaan. Mar uu ka hadlayey dhaqdhaqaaqa beelaha Mudulood, gaar ahaana beesha Abgaal, waxa uu sheegay Abgaal qabiil ma ahane waa qoomiyad waana dowlad, dagaalka waa ay soo gelayaan, waxaana laga rabaa inay Shabaabka dalka ka dhameeyaan oo gebagabada dagaalka ayaa iyaga laga doonaya inay soo afjaraan, ayuu yidhi Sambalooshe.
Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa dhowr jeer waxa uu beelaha Soomaaliyeed qaarkood ku eedeeyey inaysan dhab ka ahayn la dagaalanka argagixisada, waxaana uu ku celceliyey markaas in loo baahan yahay in si wada jir ah looga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, si markaas fursaddan looga faa'iidaysto oo Al-Shabaab iyagu markaasi lasoo afjaro, sida uu Sanbaloolshe dhowr jeer waraysiyo iyo weliba khudbado kala duwan oo uu bixiyey markaas uu dabcan ku sheegay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay hadda sheegaysaa in markan iyadu ay markan soo gebagabeynayso kooxda Al-Shabaab, iyadoona sheegtay inay ka faa'iidaysanayso xuska sanad gurada shanaad ee ka soo wareegatay markii Muqdisho uu ka dhacay qaraxii musiibad ahaa ee Zobe. Sanad guradii shanaad ee xasuuqii Zobe ayaa sanadkan ku soo aaday iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dadka deegaanada fogfog ee miyiga ku nool ay markan dagaallo xoogan kula jiraan Al-Shabaab. La taliya ammaanka qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in sanad guuradan ay ku soo aaday xilli dowladdu ay ka go'an tahay inay adkayso oo inay ka adkaato Al-Shabaab iyo weliba fikirka xagjirka. Dareenka sanad guuradan ma ahan mid rajaxumo iyo xanuun, laakiin waa iska caabin iyo adkeysi. Waan ka adkaan doonnaa Al-Shabaab iyo fikirkooda argagixisada, ayuu yidhi Xuseen. Sidoo kale waxaa sanadkan heerkii ugu sareeye gaaray kacdoonka dadka Soomaaliyeed ee ku jihaysan Al-Shabaab, waxaana jira guulo waaweyn oo laga soo hoyey furimaha dagaalka ee Hiiraan, Galgaduud iyo gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya oo in ka badan 15 sano la daalaadhacaysay dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah kuna guuldaraysatay inay xalliso ammaanka dalka ayaa hadda lafdhabar u ah abaabulka ka soconaya gobollada dalka, iyadoo markaasi caawinaad ka helaysa qabiilada. Dadka ku nool deegaanada ay Al-Shabaab joogaan ayaa hadda u caaboon inay markaas isku dulqaadaan waxa ay ugu yeereen heeryada Al-Shabaab. Muddo dheer ayaa la weysanaa dowlad ka faa'iidaysata kacdoon bulsho, balse hadda waxaa jira yididiillo ugu weyn oo markaas muujinaysa in markaan Al-Shabaab laga adkaan karo ahaa kii ugu xanuunka badnaa ee Soomaali ay dareento. Maalmahan oo kale sanad walibahay waxaa kaca dareenka dadka, waxaana ay sanadkan ku soo aaday iyadoo gobollada markan lagu eryanayo Al-Shabaabkii geystay xasuuqaas, walow aysan iyagu sheegin. Carada xusuustan waxaa shidaal kusii shubi karta kacdoonka socda. 14-ka Oktoobar 2017 gaari Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen walxaa qarxa ayaa isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho ku laayay dadkii joogay. In ka badan 600 oo qof ayaa la sheegay geeridooda, 1000 iyo dheeraadna dhaawacay ayaa markaas la soo wariyey. Mashaqadaas lagama faa'iidaysan oo Shabaab markaas laguma duulin. Haddase waxay xuska sanagurada ka soo wareegatay ay imaanaysaa iyadoo kacdoonka uu soconayo. Qabiilada qaar ayaa waxay leeyihiin Al-Shabaab xanuunkii ay geysteen 5 sano ka hor maanta ayay marayaan, oo waa kuwaas iyagu sii lasii eryanayo siina cararaya. Shabaabkii ku sugnaa qaar badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaa hadda nafla caari ah. Inta badanna waxaa laga saaray deegaano ay sanado badan maamulayeen. Inkastoo dhulka ugu badan ee laga xoreeyey kooxdaas ay tahay gobolka Hiiraan, haddana dhaqdhaqaaq ayaa ka jira dhammaanba gobollada kala duwan ee Soomaaliya marka laga reebo gobollada Somaliland iyo Puntland. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa la leeyahay haddii ay iskaashadaan qabiilada iyo ciidanka xoogga dalka waxay noqon kartaa mid markaas lagu soo afjaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu dhawaaqay in sanadka ugu horeeya ee muddada xilhayntiisa labaad uu markaan kusoo afjari doono jiritaanka kooxda Al-Shabaab.